Cayaartani ayaa lagu soo gabagabeynayay tartankii bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qayb galeen 16 kooxood oo ka socda qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankaani waxaa iskaga hor yimid labada kooxood ee Ceel Macalin iyo Alcadaala oo ka wada socda degmada Boondheere, waxaana 2-4 ku badiyey kooxda Alcadaala oo ku hanatay koobkii loo tartamayay. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye oo ka hadashay xiritaanka cayaarta ayaa sheegtay in tartankani uu ahaa mid isdhexgal bulsho.
Waxaan soo gabagabeynaynay ciyaartii koobkii Ramadaanka, taas oo laba weji lahayd. Mar waxay ahayd isdhexgalka bulshada, marna waxay ahayd ciyaartii koobka oo noo ahaan jirtay, yacni joogto sanad walba oo Ramadaan in la qabto. Saasay tahay haddana laba kooxood ayay ahaayeen. Labada kooxood mid waa dhalinta culsaatay, galabtay ciyaareen, maxay ahayd caawa iyagana koobkii halkaana lagu siinaa insha Allah. Midna waa dhallinyaradii.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa sheegay in cayaaruhu ay qayb ka yihiin isku imaatanka dhalinyarada.
Reer Boondheere waan idin hambalyeynahayaa cayaarta wanaagsan ee soo bandhigteen, cayaar wanaagsan baad keenteen, bulshada isdhexgalkeeda sidaanay ku fiican tahay. Guddoomiyaha degmada aad baan ugu mahadcelinahayaa, guddoomiyaha gobolkana aad baan ugu mahadcelinahayaa xafladdan dhallinyarada ay uga qabanqaabiyeen. Waa maalin farxad leh, waxaana soo dhoweynaynaa kooxda ku guulaysatay.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo soo xiray tartanka ayaa koobka guddoonsiiyey kooxda Alcadaala oo ku guuleysatay tartanka. Waxa uuna ku ammaanay labada koox cayaar wanaaggii ay la yimaadeen.
Waa ujeedaan dhallinyaradii gobolka Banaadir inay u soo jeesteen horumarka, inay u soo jeesteen isdhexgalka bulshada, inay diyaar u yihiin caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Hababka ugu habboonna oo dhallinyaradana runtii wakhtigooda muhiimsan waa isboortiga. Isboortigu waa caafimaad, wuxuu keenaa isdhexgal bulsho, wuxuu keenaa dhallinyaro badan oo is aqoon inay isbartaan, wuxuu keenaa inay si isxilqaannimoa dalkooda kaalintooda uga qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Boondheere iyo maamulka oo runtii soo qaban qaabiyey tartankan muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo labada koox oo runtii soo bandhiga cayaar wanaag oo aan oran karo inay ahayd cayaarihii ugu wanaagsanaa ee aan muddadanba usoo daawasho tagaynay.
Tartamadan isboortiska ayaa sanad weliba waxay ka dhacaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb qaata dhalinyaro kuwaasi usoo daabashay taga. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.